Maraykanka hay-addiisa gargaarka ee USAID la yidhaahdo waxa ay qiratay in malaayiin doolar oo lacag ah kooxda Al-Shabaab ay siin jireen toddobaad kasta ama ugu yaraantii 14kii maalmoodba hal jeer. Warkan waxaa laga sheegay warbaahinta oo si cad ayaa loo sheegay, lamana qarin, waxaana ka mid ah caddiimihiisa. Dowladda Maraykanka waxa ay leedahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo ururada kale ee xag jirka ah, si gargaarka aan rabno oo hay-adda USAID oo gargaarka u qaabilsan ay tabarucadda u sameyso ama ay gargaarkaasi u fuliso, waxay ku qasbanaa jirtay inay lacaga bixiso, lacagahaas oo si loo bixin jiray dalaalinimo ah, hadafka si loo gaaro ah oo gargaari dadweyne in Al-Shabaab la siin jiray oo lacagahaasi ay qaadan jireen. Hay-addan oo Maraykanka laga leeyahay oo gargaarka qaabilsan oo leeyahay United States Agency for International Development, loo soo gaabiyo USAID, waxay leedahay malaayiintan doolar ee lacagaha Al-Shabaab ayay gacanta u geli jirtay. Ujeeddaduna waxay ahayd inay ka hor leexdaan shaqada ay rabaan inay qabtaan ee hay-adda USAID. Waxaana 26kii bishan laga sheegay shirkan guddi ammaan ama gole Maraykanka ka tirsan oo warbixin ka dhegeysanayay hay-addan iyo sida u shaqeyso, mas-uuliyiin ka mid ah, weliba kooxdeeda la yidhaahdo executive ama directorka oo Middle Eastiga ah, wuxuu leeyahay Al-Shabaab lacagtan ay qaadan jireen, kuwo kalena waa la mid, lacagahaasay qaataan. Waxa weeye meesha ay lacagaha ka helaan dabadeed hub ku gataan, dadka Soomaaliyeedna ay ku laayaan oo ay ku xasuuqaan. Nasiib darro, dadkaas ayaa la rabaa in lala dagaalamo. Soomaalina waxay rabtaa dadkaas inay la dagaalanto. Adduunyadana weligeed waa lagu xaman jiray inay Al-Shabaab taageeraan, dowlado shisheeye maalgeliyaan, marna dowladda Soomaaliya la xoojiyo, marna ayaga lasoo xoojiyo. Waxay iska sheeka Soomaaliya dhexdeeda ahayd, laakiin hadda si aad caddeyntaas ka aragtaan, kooxdan Al-Shabaab ah meelo kala duwan oo hay-ado ajnabi ah oo aan la malaysanayn ayay lacagahaasi ka helaan. Kuwo kaloo badan oo intaa ka badanna waa jiraan oo Soomaaliya inay gargaaraan lacaga kusoo qaata, inay raashin bixiyaan iyo gurmad iyo noocyo kale ahba hanti kusoo qaata, dabadeedna Al-Shabaab siiya oo laaluush ahaan u bixiya ama siyaabo kala duwanba u marsiiya lacagahaas. Hadda kooxda Al-Shabaab oo waayadii dambe dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada meelo ka mid a dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa u wadaan ay tahay in dowlado shisheeye ay barataarayaan ama ay garab siinayaan. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahana ay tahay in dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys la saaro, pressure, si u joojiso qorshaha shidaal qodista iyo tacaamulka ee la gasha Turkiga oo dowlado waaweyn ay diidan yihiin, iyagoo u arka in arrintaasi haddaysan ayaga danahooda ka dhex arkin ama qayb ka ahayn in aysan Soomaaliya hagaagin ama la curyaamiyo. Waxa ay dadka arrimaha amniga wax ka yaqaana iyo siyaasaddu leeyihiin sababtaas ayaa keentay in kooxdu dhaqdhaqaaqa xoogga la maalmahan ay bilowdo. Waxayna ku xiran tahay wadamo badan oo aan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto, dhaqaale ahaan isku tiirsanaato, ciidan ahaan isku tiirsanaato, dadkeeda oo helaan ammaan iyo nolol. Laakiin waxaa meesha ka maqan dadkii Soomaalida ahaa ee ka fakari lahaa habdhaqankaasi guracan iyo ajnabiga maalgelinaya argagixisada dalka Soomaaliya ku sugan inay iska qabtaan oo dalkooda ay difaacdaan. Sida ka socota Puntland, ajaaniib ayaa ka dagaalamaysa oo u badanba ajaaniib Daacish. Ciidamada Puntland iyo shacabkooda iskaashana waxay ku guuleysteen in kooxdii Daacish buuraha Calmiskaad ay ka saaraan wax ka badan kala bar intii ay haysteen, in la burburiyey xarumahoodii waaweynaa, in laga qabsado hub, ilaa in la tegay warshadihii iyo hubka ay rabeen inay ku samaystaan sida hubka culus, in midadkoodii lasoo bandhigay, haddana ay carar ka yihiin halkii loogu tagaba. Haddii aysan koonfurta Soomaaliya midnimadaasi muujinin oo dagaalka sii wadin oo ay dowlad iyo shacab iskaashanin, sidaan ayaa mar kasta reer galbeedku u taageeri doonaan Al-Shabaab, oo ay marna malaayiintaas lacaga siin doonaan, marna dowladdu ayagoo pressure saaraya si horumarka ee dalku ka socda loo joojiyo oo ay ayagoo dan ugu jirin ayay soo taageeri doonaan. Dadka Soomaalida ah weli waa hurdaan. Haddii sidaan usii hurdaan oo aysan baraaruginna, dalka wuxuu geli doonaa meel khatar ah oo halis ah. Haddii laisleeyahay ama lagu haleynayo dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadan dhalinyarada ah ee qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya god ayay ku dhici doontaa, sababtoo ah kaligiis madaxweyne iyo dowlad iyo ciidan aan shacab haysanin Oo aan gargaar laga daba wadin, oo aan dagaalka lagula jiraynin, oo aan xog la siinayn, oo aysan dadka deegaanka qoryahooda qaadan doonin, ma guuleysan doono. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya hagaagto, Al-Shabaab iyo Daacish iyo qof kasta oo Soomaaliya khatar ku ahna Ilaahay naga qabto. Aad aa mahadsantiin. Aragtidaada qaybta hoose faalada noo reb, muuqaalkana sii shargarey, haddaad nagu cusubtaana nagu soo bir. Markaana waxaan eegaynaa wararka baarlamaanka. Iyadoo ay xaaladaasi Soomaaliya ku jirto, baarlamaankii Soomaaliya waxaa ka dhex soconaya fowdo, iyagii ayaa is haysta. Fowdadaas waxay la xiriirtaa un xaalad dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Laakiin waxa ay dad badan qabaan in la joogo waktigii ay ahayd in Soomaalidu ay siyaasad iyo jahwareer iyo ishaysi ta meel iska dhigaan, dalkooda ay difaacan lahaayeen. Balnaala daabo qaybo ka mid ah khudbadihii ay ka jeediyeen xarunta baarlamaanka fadhigoodii ugu dambeeyey.
Meeshuu rabo inuu degi karo, meeshuu rabo inuu safri karo, xilliguu rabana inuu safri karo, iska wadaa xildhibaan muwaadinka. Laakiinse arrintaasi hadda waxaa muuqata in shacabku intay ka soo gudubtay isu socodkooda loo diiday, oo diyaarad ka bixi kartaa shacab oo 3 beri tegi jirtay Kismaayo Nairobi, Kismaayo tegi jirtay inayna tegaynin, diyaaradda qaadka Kismaayo Nairobina inay tagto, tan shacabkana inayna tegin. Sababtuna waxaa weeye aviationka siyaasadeed. Tan qaadkana ha tagtuu leeyahay, tan shacabkana ma tegi kartuu leeyahay. Diyaaradda Dhobley Kismaayo 25 daqiiqa diyaaradda u socotaa, 30 daqiiqo wax ka yar. Waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Nairobi ka imaanaysana waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Doolow Xamar Kismaayo aadaysayna, Doolow iyo Kismaayo aadaysayna waa la xiray. Diyaaraddii Xamar iyo Doolowna way xiran tahay. Dadka Soomaaliyeedna saa la socotaan waa dad socdaala. Markay Xamar ka duulaan oo Doolow tagaan, Itoobiya xagga galaan, way socdaan dadka Soomaalida oo dhan.
Arrinta Kismaayo iyo shacabka iyo cadaadiska laga sheegayana, qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah raalli kama ahan inuu ka simana in xildhibaan la celiyo. Inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq un laguma lahan oo kula dagaalamo mooyaane, ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysa. Anigu ma odhanayo saaxiibadeeda ka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baan isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankayna saaran. Oo bal waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland? Soo ma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeso, markaan hadlaayo waa inaad yeelataa dhagaad igu dhegeysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana, point of order soo istaag. Listen to me, brother.
Aaday ilaa hadda sababo amnigiisa la xiriira ayuu u maqan yahay, waana xildhibaan. Haddadan aan idinla hadlayo, haddaad TV-ga qaranka fiirsateen, waxaa ka socdo mooshin lagu dalbayo ama lagu raadinayo. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii halkaas aaday in badbaadadooda ku jirtaa laga yaabaa, ayaga la badbaadinayo naftooda inay soo noqon waayaan ama arrimo kale ay jireen laga yaabaa. Waa taasna waxaan leenahay markii la soo celiyey xildhibaanada walaalahay ah oo aan maqlay, qofka ugu horreeyay, I think dadka ugu horreeya maqlay oo aeroboortka eriyadiisa joogaan ku jira, wallahi waa soomana. Laakiin waxaan xaqiijiyey oon wacay oon ku iri guddiga amniga markaas qaabilsanaa ee garoonka Aadan Cadde, ma sheegayo bil soon qaad qof inuu sheego been ama ku hadaaqo way adag tahay, laakiin waxay ii xaqiijiyeen inuusan wiilkaas amniga ka mas'uulka ah ee uu halkan walaalkay ka caran baabay uusan hortegin xildhibaanadan, uusan arkin, aysan ismaqlin.